Coldoon oo ah ragga ugu caansan warbaahinta xorta Soomaaliya ayaa lagu xiray magaalada Hargeysa markii uu ka noqday safar uu ku soo gaaray oo gaaban magaalada Muqdisho. Waxaan arrintii markaan u dhabagallay oo raadinay oo warninku dembigu galay muxuu yahay, maxaa lagu qabtay, annagu hadduu dembi leeyahay difaaci mayno. Waxaa naloo sheegay wax dembi ah inuusan gelin, waxa loo qabtay inay tahay Xamar maxaa u tagtay. Arrintaasi waa nasiib darro weeye. Coldoon noociisoo kale dadka uu ka dhashay iyo meeshuu ka soo jeedo waxay siiyaan shahaado sharaf, cirkaasaa loo qaadaa, waxaa la siiyaa abaalmarin, waa la dhiirigeliyaa. Adduunyada kale dhaqankan belada ah oo Soomaalida oo ninkii waxtaraba muxuu ahaaye la caburinahayo oo haddii Alla kuu ron yahayey la xirahayo oo la caayahayo oo marka dambena xabis lagu tuurahayo, waxaa Soomaalidu u dhaqaaqi la'dahay oo horumarka u samayn weyday waxaa weeye hala sii daayo ninkaas. Anigu shakhsiyan Zakariya haddaanahay iyo wixii ila midoo Soomaaliya, xarigga Coldoon waa ka caraysannahay, waa diidannahay, waa ka soo horjeednaa arrintaasi. Dad baa waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan nin koonfur jooga maxaa waqooyi ugu jira ama Somaliland ugu jira? Waxaas waxba kama jiraan. Hal.